Iyadoo guud ahaanba saaka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe sideedaadka, ayaa maanta waxaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furmay imtixaankaasi. 6812 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee afraadka iyo sideedaadka ee dugsiyada dhexe ee Somaliland gobolka Togdheer. Daafurka imtixaankaasi waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ka hadlay daafurka imtixaankani ayaa ardada kula dardaarmay inay si degan imtixaanka u galaan, islamarkaasna ay kala kulmi doonaan niyad wanaag.
Guud ahaan 49 goobood oo gobolka Togdheera ayuu saaka ka bilaabmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe. 49-kaa goobood waxaa u fadhiisanaya 6812 arday. 6812-kaa arday waxa ay fadhiisanayaan 49-kaa goobood. Waxaa dugsiyada sare u fadhiisanaya 38% oo u dhiganta 2638 arday. Waxaa dugsiyada dhexe ee fasallada sideedaad iyaguna u fadhiisanaya 62% oo u dhiganta iyaduna 4174. Guud ahaan 6812 arday. Xagga jenderka amaba hablaha iyo inamada, 6812-ka arday waxaa wiilala 55% arday oo u dhiganta 3754, waxaana habla ah 46% oo iyaduna u dhiganta 3058 arday. Horta guud ahaan tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa ee ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare waa 6812 oo detailkooduna uu yahay ka aan idiin sheegay. Alxamdulilah, sanad walba kororhku uu ka badan yahay sanadkii hore. Waxaan aad u xusi karaa sanadkan korarhka hablaha oo aad iyo aad ugu dhow tiradii inamada, oo tiradaa guud ahaaneed ee maanta fadhiisanaysa 46% ay habla yihiin, halka 54%-na ay inama yihiin. Waad arkaysaa inta u dhaxaysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya hablaha oo runtii dhiirigelintii iyo hawlihii badnaa ee laga qabtay ay kor u soo qaaday.
Macallimiintana waxaan leeyahay, ama mid ilaalinaya ha noqoto ama mid gacanta ku haya ha noqotee, shucuurta ardayda waa in la dejiyaa, oo macallinka ardayga ilaalinaya isagoo waajibaadkiisii ka gudanaya oo aan bun u hambaynaynin, haddana inuu si deggan u ilaaliyo faraya. Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer waxay ku amran yihiin min ilaa sarkaal min ilaa dable inay imtixaankaa ilaalintiisa ka qayb galaan, si nabadgelyaha uga qayb galaan, ardaydaa wixii dhibaya laga ilaaliyo, kii wax dhibayana laga qabto.
Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay haydin guuleeyo ardaydaas. Ugu dambayn waxaan leeyahay, annagu markaanu yaryarayn askarina nama ilaalin jirin, waxaasoo ciidan nama soo bixi jirin. Heerkaa waxayna gaadhsiiyadda garan maayo. Innagoo isan ka qurux badan baynu ku rajo weynahay oo ammaanadu ay ka sii fiicantay sidan ama amnigu ka fiican yahay inaynu maarata imtixaanaadkeena ku gallo. Wuxuun baynu ku tusanaynaa inaynu maaragtay tayada kororsanno oo isku kalsoonaano, oo ardaygu waa ardayga berritaba dhakhtarka noqonaya, waa ka injineerka noqonaya guryaha noo dhisaya, waa ka waddooyinka inoo dhisaye, inuu noqdo dee arday kalsoonidaasi ka muuqato oo aan askar iyo intoona u baahnayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ducaynaya ardayda ka baxaysa, waalidkan waxaan leeyahay hambaliyo intaa soo gaadhiseen carruurtii.
6812. Wixii aad soo barateen maxaa maskaxdiinnu weelaysay ayuunbaa la eegayaa. Maaha wax laga boqo, maaha wax waalidku bahaleeyo, maaha wax waalidku carruurta uu u qaato inay cudur gaadhsiinayaan. Imtixaanada dunida ka dhacaa kuwan oo dhan way ka wada adagiin. Waxaan leeyahay imtixaanku aad buu u jilicsan yahay, wixii aad baratuun baa la eegayaa. Waxaana iskuullada barayfitka ah ayaa runtii iskuullaa tartamaya, waa gobollaa tartamaya oo dalkaa tartamaya. Waxaynu barannay ayaynu waxna ku keeni karnaa.
Waxaan leeyahay maaha intii laydinku soo tabcayay waa laydin hadday tacliintii kow idiin tahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku mas-uuliyadda ugu adag waxa weeyi ee haystaa tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada oo saddex turniyo ugu adag ah. In ay saddexdaasi muhiim yihiin oo ay wasaaraddu sideedii u gudatay waxay ka muuqanaysaa ardayga imtixaanka maanta u fadhiistaa natiijooyinka uu ka keeno ayaa ka jawaabi doonaa tayada aynu leenahay, fidinteedana tirada ka qayb gashay ayaa ka jawaabi doonta oo laga dhawaajay. Marka waxaan leeyahay ardayow, waa lagugu soo tabcay, juhdi badan baa lagu soo geliyey. Afmeerkaagii waxbarashada maaha, laakiin waxa weeye gudbiddii derajada labaad oo aad u gudbayso inaad noqoto arday ka qayb gala inuu fadhiisto waxbarashada jaamacadaha.
Jaamac Saleeban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.